Halkan waa wararka maanta, kusoo dhawaada saaxiib yaal wararkii ugu dambeeyay ee caawa. Macluumaadka qaybtan aad ku daawan doontaan caawa wararkeena waxaa qayb ka ah baarlamaanka cusub ee Puntland oo hadda lagu dhawaaqayo, iyadoo markii ugu horreysay taariikhdana baarlamaanka cusub ee Puntland laga ilaaliyey xubin ka mid ah haweeney inay ka mid noqoto. Hal haween kuma jiraan dhammaanba xubnaha hadda lasoo bandhigay ee liiska baarlamaanka Puntland kasoo muuqan doona. Wararkii ugu dambeeyay xaalka Garowe ayaa caawa faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, mucaaradka Puntland ayaa durba diidmo xoog leh ka muujiyey liiska cusub ee soo baxaya caawa ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo xubnaha ku jira. Dhinaca kale, maxaa ka soconaya Villa Soomaaliya? Kulamo waaweyn ayaa madaxtooyada ka soconaya, waxaana suurtagala saacadaha soo aadan in isbedel uu dhaco, weliba isbedel lagu sameeyo hogaanka ciidanka, suurtagal ahaanshaha Maha Salaad in xilka laga qaado iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa. Horjoogayaal iyo weliba dagaalyahano Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal iyo dagaallo culus oo galabta dhacay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa madaxweyne Muuse Biixi oo si heer sare loogu soo dhaweeyay Addis Ababa iyo waxyaabaha halkaasuu ka qabanayo. Macluumaadkan iyo qodobo kale ayaa raaci doona saaxiib yaal. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran YouTube-keena Wararka Maanta oo si joogto ah aan kugu soo tubin doona hadda kadib wararkeenna. Subscribe garee, wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Baarlamaanka Puntland ayaa caawa si rasmi ah loogu dhawaaqi doono. Markii ugu horeysayna baarlamaanka waxaa laga waayay haweeney ama qof dumar ah kuma jirto. 60 iyo 60-ka xildhibaan ayaa la diyaariyey, waxaana helnay magacyada liiska xubnahan oo dhan. Xubnaha ka imaanaya SSC Khaatumo waxay noqdeen kuwo uu soo xushay Saciid Cabdulaahi Deni, waana tan keentay diidmada xooggan ee xubnaha mucaaradka ay muujinayaan. Laakiin arrintan la yaabka leh ee arrintan dhiiqada ka dhigtay waxay tahay markii 60 iyo 60 xildhibaan hal haweeney laga waayay oo dhammaanba xubnaha lasoo xulay ay noqdeen kuwa rag ah oo galabta lasoo bandhigay, tanoo keentay in xoogaa dib loo dhigo ku dhawaaqista liiskan oo 5tii galabnimo ee maanta lagu dhawaaqi lahaa. Baarlamaanka cusub ee Puntland waxaa laga ilaaliyey haweeney ama qof dumar ah. Gobolka Nugaal xubnaha kasoo baxay dhammaantood waa rag. Gobolka Karkaar xubnaha kasoo baxay dhammaantood waa rag. Gobolka waa Raas Caseer gobolka la yirahdana xubnaha kasoo baxay dhammaantood waa rag. Gobolka Bari xubnaha kasoo baxay dhammaantood waa rag. Gobolka Mudug xubnaha kasoo baxay dhammaantood waa rag. Gobolka Sanaag xubnaha kasoo baxay dhammaantood waa rag. Gobolka Haylaan dhammaan xubnaha kasoo baxay waa rag. Toddobadaasi gobol oo hadda xubnihii matalayay baarlamaanka Puntland waa lasoo bandhigay, dhammaantoodba wax dumar ah kuma jiro. Marka la eegaa dhammaantood waa haween, waxayna noqonaysaa taariikhda markii ugu horeysay baarlamaanka Puntland oo qof dumara laga waaya, tan oo ceeb weyn ku noqon karta maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo qoondadii dumar ee baarlamaanka ay ku lahaayeen meesha laga saaray. Adduunyaduse waxay u muuqataa mid ay dhaleeceyn doonaan marka la eegaa qoondada haweenka in baarlamaanka Puntland laga waaya oo ceeb weyn u keeni karta. Maxaa soconaya caawa? Madaxtooyada Puntland hadda waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo ay leeyihiin xubnaha maamulka. Sidoo kale kulamada waxaa looga arrinsanayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira Puntland iyo weliba sidoo kale dhammaystirka doorashada waqtigeeda. 8 maalin oo qura ayaa ka hartay waqtigii doorashada. Sida muuqatana 8 Janaayo doorasho ma dhici doonto. Ugu badnaan doorashada 15-ka ilaa 20-ka Janaayo ayaa suurtagala, sida dadka khubarada ay qabaan. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka Puntland ayaa durba diidmo xoog leh ka muujiyey. Mucaaradka Puntland ayaa sheegaya in siday wax u socdaan aanan ku qanacsaneyn, ayna jiraan ku shubasho Siciidan uu sameynayo. Dhinaca kale, guriga martida ee madaxtooyada Puntland hadda waxaa lagu diyaariyey, hadda idinla hadlayno, 17-da xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni oo suuqa uu kasoo qortay uuna saxiixay ee xubno isaga wato oo ah 17-da SSC Khaatumo ah, kuwaan oo qayb ka noqon doona doorashada, waana xubnaha ay diidmada cad ee ka muujinayaan mucaaradka. Ila wareedyo ayaa xaqiijinaya in guriga martida ee madaxtooyada Puntland lagu diyaariyey 17 xubnood oo SSC Khaatumo kasoo jeeda, iyada oo dhaqanka iyo xubnaha kale ay iska diideen ka mid noqoshada. Xaalka Garowe mid adag. Dhinaca kale, musharax Axmed Ciise Cawad ayaa booqasho gaargaar ah iyo kulmo ka wada guud ahaanba Garowe, isagoo la kulmaya isimada dhaqanka. Xubnaha mucaaradka ayaa diidmo xoog leh muujinaya waxyaabaha soconaya. Dhaqdhaqaaqa Garowe wuxuu kusoo kordhay loolankaasna wararkeena kale ayaan ku faahfaahinaynaa. War degdega haddana soo gaaray: horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal culus oo la fuliyey. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in howlgal qorshaysan uu ka dhacay degmada Awdheegle. Howlgalkan culus waxaa lagu dilay horjooge iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida wararka maanta ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka.
Goordhow waxaa la dowladda Soomaaliya la filaya inay soo bandhigto xogta magacyada xubnaha la dilay iyo weliba sidoo kale dhammaystirkooda oo dhan ayaa la filayaa inay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale aan u gudbo markan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si heer sare loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Madaxweyne Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisaba waxaa maanta halkaasi kaga bilaaban doonta booqasho rasmi ah oo uu ka helay casuumaad dhigiisa dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa madaarka caalamiga ee Bole International Airport kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen iyo mas-uuliyiin kale oo Itoobiya ka tirsan. Soo dhaweynta Muuse Biixi iyo hab maamuuskiisa oo mid aada u sarreeyey ayaa qasriga nasasho kadib waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha iyo weliba sidoo kale xubno kale. Safarka Muuse Biixi Itoobiya wuxuu ku soo aadaya kadib markii maalmo oo dalka Jabuuti heshiis hordhaca ay ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, kan oo dib loo bilaabi doono wadahadalada labada dhinac. Sidoo kale wuxuu imaanayaa safarka Addis Ababa iyadoo Abiy Axmed oo weli ku dhegan yahay qorshihiisa helitaanka bad Itoobiya inay hesho. Sida muuqatana Itoobiya damaceeda ugu weyn waa dekada Saylac iyo magaalo xeebeedka Saylac oo ay rabto Itoobiya inay maamusho. Si kastaba waxaa safarka Muuse Biixi ku welinaya wasiirka waxbarashada ee Somaliland, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda, ganacsiga, dalxiiska iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xubno kale. Lama yaqaan waxyaabaha sida qaaska ah hadda diiradda loo saarayo wadahadalada halkaasi ka bilowday. Wixii kusoo kordhaa idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa oo macluumaad oo dheeraada. Nabadgelyo.